Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenna qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha golaha baarlamaanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xildhibaanada u sheegay inuu fashilmay heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar. Adaa wax arkee usha ii qabo waa faalle aan ku soo koobi doonno arrimaha ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo cidda mas-uulka ka ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isugu yeedhay hogaamiyaasha dunida oo ay ku jiraan Shiinaha, Turkiga iyo dalka Ruushka. Wasiir Dubbe oo eedeyn u jeediyey dowladda dalka Kenya. Dowladda Shiinaha oo la safatay dowladda federaalka, islamarkaana sheegtay madax bannaanida Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, iyo warbixinno kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku horumarnay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka uu sheegay inuu fashilmay heshiiskii doorashada ee 17-ka bisha Sebteembar, isla markaana muddo kordhin la sameynayo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in guddoomiye Mursal intii uusan gelin hoolka shirarka ee golaha shacabka uu guddi xildhibaana ah. Sidoo kale saddex qodob ayay sheegeen xildhibaanadu in guddoonka baarlamaanku uu sheegay. Waxaa ka mid ahayd in heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar uu fashilmay, in muddo kordhin loo sameynayo baarlamanka iyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo, in ciidamada xarunta golaha shacab la keenay isagu uu dalbaday lana soo badinayo. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in xaqiiqo tahay in maanta cid walba ay u caddahay meesha loo socda, wuxuuna ku eedeeyey in madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddo xileedkiisa wakhti dheeri ah ku darsanayo. Dhanka kalena, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abubakar Dubbe oo warbaahinta waraysi siiyey, gaar ahaana laanta BBC-da ee Soomaaliga, ayaa waxa uu ka hadlay xidhitaanka xeryaha qaxoontiga ee Kenya ay xidhayso. Dubbe ayaa shaaciyey inaysan Kenya xidhi karin labadaasi xero, ayna qasab ku soo celin karin qaxoontiga Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay joogaan ama ay ku joogaan si sharci ah. Qaxoontiga waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ee qaxoontiga ee loo yaqaano Geneva Convention. Marka sidaa darteed Kenya xaq uma lahan inay si qasaba ku celiso qaxoontiga, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Kenya ay siyaasadaynayso arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana ay waddo argosi, sida hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Arrimihii jabhadaha baan hadda xalkooda helnay. Marka haddii lagaga adkaaday siyaasadda, ma ahan in aad aargoosato oo aad ka aargoosato qaxoontiga, ayuu sheegay wasiirka warfaafintu. Ugu dambeyntii wuxuu hoose ka xariiqay in dowladda Kenya ay dan badan ku qabto qaxoontiga degan dalkeeda, islamarkaana ay ku hesho dhaqaale xoog leh. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Kenya ay shaacisay in 2 toddobaad kadib ay albaabada isugu dhufan doonto xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha oo ka jawaabaysa hadallada ka soo yeedhay safiirada qaar ka mid a beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ayaa taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa mowqif adag iska taagtay taageerada u hayso Jamhuuriyadda Federaalka inay tahay muqadas madax bannaanideeda oo aan marnaba la aqbali karin faragelin shisheeye. Dowladda Shiinuhu waxay caddaysay inay ixtiraamayso madax bannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka taagan mabda'a ah in Soomaaliya ay Soomaali leedahay. Hadalka dowladda Shiinaha wuxuu yimi dhowaan markii dowladda Soomaaliya ay digniin u dirtay danjirayaasha ka howlgala Soomaaliya oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, siday sheegtay dowladdu. Dowladda ayaa sheegtay in danjirayaasha shisheeyaha qaarkood ay ka baxsan yihiin hadaladoodu shucuurta iyo curfiga diblomaasiyadeed. Madaxda Soomaalida ayaan weli heshiis rasmi ah ka gaadhin doorashada, iyada oo wakiilada beesha caalamku ay weli yihiin kuwo ka howlan sidii xal looga gaadhi lahaa ismarwaaga siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Shiinaha oo lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Shiinaha: Shiinuhu waxay xushmaynaysaa madax bannaanida Soomaaliya iyo sharafta dhuleed, siyaasad ahaan iyo madax bannaanida Soomaaliya. Iyada ayaa leh madax bannaanideeda. Xogaha kale ee arrimaha Soomaalidana, sheekada soo socotaa way soo dhaaftay riwaayaddii Ankuwaale Hayedhe, waxay maraysaa riwaayad kale oo ahayd "Adaa wax arkee usha ii qabo". Soomaalidu waxay xasuustaan meesha ay ka yimaadeen, laakiin ma yaqaanaan meesha loo socdo, waayo Waxa ay isku raacsan tahay waxaa ka tiro batay waxa ay isku diidan tahay. Tusaale ahaan, ismarwaaga siyaasadda ee Soomaalida, mucaaradka iyo muxaafidka isbarbayaacaya, beesha lixaad, dareen la'ida iyo kala qaybsanaanta shacabka oo lagu daray wakhti sii gurmaya oo aan awoodin in uuna sugo. Inta marka aad qumaati u eegto, xaqiiqdii waxaa kuu muuqanaysa dareen kala duwan oo aan midkoodna dan ugu jirin Soomaalida oo lagu dul muransan yahay. Kuwa maanta caqligoodu uu hindisay in Cabdirashiid Janan oo xuduudda Kenya jooga heshiis ay la galaan, misna awoodi waayey inay la heshiiyaan kuwa tuuryadoodu ay gaadho oo Muqdisho jooga, taladuna ay ka dhexayso, kuwaasi tan Soomaaliyeed ma awoodaan. Macnahana maahan in heshiiska la diidan yahay ee dhurwaa dhurwaa ka gardaran ayaan la arki karin. Kuwa iyaga oo madax u ah gobollo Soomaaliyeed inta Muqdisho ay yimaadeen isna ajanabi la degay si ay u muujiyaan in madaxda kale ee Soomaaliyeed oo talo kala dhexayso ay ka baqayaan iyo in caasimadda dalku suurad xumeeyaan si loo yidhaahdo amni maaha, kuwaasina maslaxad Soomaaliyeed lagama sugi doono. Kuwa iyagu dalkani madaxda ka soo noqday oo laga filayay in siyaasiyiinta hormuudka u ah wax badan oo dhaqan wanaagsana ay noqdaan marjaca siyaasadeed ee Soomaalida, misna awoodi karay inta aanay xaaladdu halkani gaadhin in meel ka fog ay ka eegaan, balse taa ay ka doorbideen in mucaarad kasta oo dowladda ka soo horjeeda ay wax la qooshtaan, iyaga hadda talo ma laga sugi doono. Beesha lixaad oo dad badani ay islahaayeen wakhti iyo dhaqaale badan ayaa ka baxay, waxayna ku daaleen Soomaaliya oo maanta waxay rabaan in Soomaaliya ay yeelato dowlad iyo kala dambayn. Iyagana waa kuwaasi marna la shiraya madaxweyne Farmaajo, marna la shiraya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo taageeraya, waana kuwaas waraaqaha isburinaya soo kala saaraya. Sidaas darteed in ay nagu wiirsadaan oona sii kala qaybiyaan mooyee, iyagana war wanaagsan ma lagu sugi doono. Dalka marka uu hoggaanka ama siyaasiyiintu ay xumaadaan, dhanka keliya ee la sugaya inay badbaadiyaan waa indheergaradka iyo shacabka. Nasiib darro, dalkani shacabkiisii waa kuwaasi la kala safan kuwa ku dul gorgortamaya oo weliba durbaanka mararka qaar qabyaaladaynaya. Sidaa darteed iyagana rajo lagama qabo in dantooda iyo badbaadada dalkooda ay u midoobaan. Xogaha kale ee dunidana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa casuumay quwadaha dunida oo ay ku jiraan Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga iyo ugu yaraantii afartaneeyo dowladood oo ka qaybgalaya shir madaxeedka caalamiga ee looga hadlayo isbedelada cimilada oo dhacaya bisha Abriil, siday sheegtay xafiiska madaxweynaha Maraykanka ee Aqalka Cad. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa ka mid ah iyo madaxweynaha Turkiga madaxda lagu casuumay bisha Abriil. Shirkan caalamiga oo looga hadlayo cimilada ayaa qayb ka ah dadaalada lagu yaraynayo sare u qaadidda isbedelada cimilada oo ah mudnaanta koowaad ee waddamada caalamka. Waxaa sanadkan martigelinaya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Isbedelada cimilada ayaa ah halka ugu muhiimsan saraakiisha Biden ay rumaysan yihiin in suurtagal ay tahay in ganacsi lala sameeyo Shiinaha iyo Ruushka, inkasta oo khilaaf qotada dheer ee dhanka ganacsiga uu ka dhexeeyo. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankani uu noqon doono in la xoojiyo dadaalada lagu doonayo in lagu ilaaliyo hadafka in la xadido kulaylka. Biden wuxuu sheegay in uu la hadlay ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson isagoo caddeeyey mowqifka. Sidoo kale shirka cimilada ayaa sidoo kale waxaa mowduucani Biden uu la hadlay hogaamiyaasha reer Yurub Khamiistii, balse Biden ilaa hadda lama hadal hogaamiyaasha Shiinaha iyo dalka Turkiga. Shirkani marka laga yimaado ajandaha cimilada dunida ayaa la filayaa in kulankiisa uu hogaamiyaasha noqon doono wejiga ugu horreeya ee ay ku kulmi doonaan. Biden waxaa kaloo uu sheegay inuu u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Britain Johnson in waddamada dimuqraadiga ay yeeshaan qorshe kaabayaal ah si ay kula tartamaan hindisaha Belt and Road ee Shiinaha. Shir madaxeedka bisha Abriil wuxuu isugu keenayaa 17 dal oo mas'uul ka ah 80% qiiqa wasakhda dunida ee warshadaha. Liiska martiqaadka ee 40-ka dal waxaa ka mid ah Canada, Mexico, xulafada Yurub, waddamada Aasiya iyo sidoo kale Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Nigeria iyo South Africa.